Militariga Soomaaliya ayaa maanta taliska ciidamada AMISOM waxa uu kala wareegay kuliyadda Jaalle Siyaad oo dhowr sano ciidamada AMISOM saldhig u ahayd, waxaana kuliyadaasi ay ahayd xarun lagu tababari jiray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Xaruntii hore ee tababarada saraakiisha dowladda ee wakhtigii Maxamed Siyaad Barre laguna magacaabo Kuliyadda Jaalle Siyaad, oo in muddo ay deganaayeen ciidamada AMISOM, ayaa maanta waxaa la wareegay dowladda federaalk Soomaaliya. AMISOM waxay maanta ka qaateen agabyadii u yiilay dugsiga tababarada saraakiisha militariga ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabad lagu qabtay kuliyadda oo dowladda Soomaaliya kula wareegaysa maanta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxa AMISOM iyo saraakiisha booliiska iyo militariga Soomaaliya. Abaaduulaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Bile Aadan Ibraahim oo 1980kii wax ku bartay kuliyaddan ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda kuliyadda Jaalle Siyaad.
Kuliyaddan waxaa la furay 1975-tii bishii Oktoobar. Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka leyli saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 group ayaa ka baxday iyo lix group oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegitaanka kuliyadda Jaalle Siyaad.
Saraakiisha kala duwan ee naga caawinayay sidii ay dowladnimo Soomaaliyeed gacanteeda ugu soo noqon lahayd, in akademiyaddan, siduu Francois Madeira sheegay, aanu gacanta ku hayno kuna soo celino sidii ahayd iyo si ka wanaagsan. 75-kii Oktoobar, siduu sheegay Abanduulu, ayaa la furay. Maanta technologygu halka uu marayo, waxaan u malaynayaa marka aynu ku dabaqno inay noqon doonto kulliyadaha kuwa ugu qiimaha badan. Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaanu isku diyaarino sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigu ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Africa meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo imikaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo imikaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku duulino South Sudan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka AMISOM ee kuliyadda Jaalle Siyaad ay qayb ka tahay qorshaha amniga qaranka iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo hirgalay.
Inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku, waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka, waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna usoo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, gaashaandhigga. Maantana waa kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed.
Muddo dhan 10 sano ayaa halkan ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaaraan kuwa Burundi, waxaana maanta ay si rasmi ugu wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la qorsheeyey in maanta wixii ka dambeysa halkan ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uulka ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN,